Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada walaalayaal dowradii aan ku baranaynay adhakaa ulistinaaci ama maskaxda macmalka ama AI. Dowradaas oo aan ciwaan uga dhignay tacalam adhakaa alistinaaci min alasaasi ila alixtiraaf, baro dhakaa ulistinaaciga bilow ilaa heer sare, daliiluka shaamili naxwi tamayuzi walibdaaci alraqamiyi ka taalibin wa mucallimin wa baaxith, tusiyahaaga guud ee kugu hagaya dhinaca soocnaanta iyo hal abuurka dhijitaalka ah, ka arday ahaan, ka mucalim ahaan iyo ka baaxis iyo qoro ahaanba. Dowladda waxaa idiin soo gudbinaysa Akaademiyat Alcarabi litacliimi watadriib. Waxaanaynu ku baranaynaa, sidaynu ciwaanka ka arkayno, xirfadaha bilowga iyo kuwa sare ee dhakaa ul istinaaciga. Intaynaan u gudagelin dowladda, waxaan jecelahay inaynu ka horreysiino hordhac yaroo kooban oo ku saabsan dhowr qodob. Qodobka koowaad, yaa loogu talagalay dowladda? Dowladda waxaa loogu talagalay macallin kasta, waxa uu doono ha dhigo, macallin qur-aan, macallin iskuul, macallin machad, macallin jaamacadeed, waxa uu doono ha dhigo, marba haddii uu macallin yahay dowladu waa dowladiisii. Sidoo kale waxaa loogu talagalay arday kasta, gaar ahaan ardayda jaamacaadka iyo kuwa diraasaadka sare, waayo iyagaa teknolojiyadda fahmaya oo ka faa'iideysan kara. Sidoo kale waxaa loogu talagalay qoraa kasta iyo baaxis kasta, waxa uu doono ha qoro, baraha bulshada waxa ku qoro, tarjuma ha ahaado, wuxuu doono ha baadho, marba haddii uu qoraa yahay ama baaxis yahay dowladu waa dowladiisii. Sidoo kale dowladda waxaa ka faa'iideysan karaa cid kasta oo doonaysa inay hormariso xirfadeeda. Qodobka labaad waa qeybaha dowladda. Dowladeennu insha Allah waxay ka koobnaan doontaa ilaa shan maxaawir ama shan qaybood, qeyb walbana waxbaynu ku baranaynaa. Qeybta koowaad waa faham guud oo ku saabsan maskaxda macmalka, fahmun shaamilun lidakaa'i listinaaci. Waxaanaynu ku baranaynaa wax walbo aad ka ogaan lahayd dakaa ul istinaaciga, hadday tahay macnihiisa muxuu yahay, sidee ayuu u shaqeeyaa AI, taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa, xaguu kasoo bilaabmay, yaa bilaabay, ee muhiimadiisa iyo fawaa'idkiisa iyo waxtarkiisa iyo noocyadiisa ama qeybihiisa. Qodobada iyo qodobo kaleba waynu ku baran doonaa isla qeybtan. Qeybta labaad waa adhakaa ulistinaaci atawliidiy, waa dhakaa ulistinaaciga loo yaqaano altawliidi, waana maskaxda macmalka qeybta wax curisa, waana dhakaa ulistinaaciga loogu adeegsiga badan yahay ee loogu isticmaalka badan yahay, waxaana loo adeegsadaa waxbarashada. Waxaanu awood u leeyahay inuu curiyo qoraal kasta, sawir kasta, muuqaal kasta iyo cod kasta. Waxaanu ku baranaynaa markaa fahankiisa muxuu yahay, waxa uu qabtaa, maxay tahay shaqadiisu, muhiimadiisa iyo fawaa'idkiisa iyo waxtarkiisa iyo qeybihiisa, imise qaybood ayuu qaybsamaa. Qeybta xigta waxaynu ku qaadanaynaa applicationada dhakaa ul istinaaciga oo aada u fara badan. Run ahaantii qeybtana aad baynu ugu dheeraanaynaa. Waxaynu ku qaadanaynaa qalabka curinta qoraalada oo awood u leh inay qoraal kasta curiyaan, su-aal kastana kaaga jawaabaan. Sidoo kale waxaynu ku qaadanaynaa qalabka curinta sawirada oo awood u leh inay sawir kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca, hadduu jiro iyo haddaanu jirinba, ay kuu curiyaan. Sidoo kale qalabka curinta codadka, qalabka curinta muuqaalada, iyaguna waxay awood u leeyihiin in ay qoraal kastoo loo gudbiyo cod ama muuqaal u bedelaan. Sidoo kale waxaynu ku qaadanaynaa qalabka curinta PowerPointiga, waana applicationo awood u leh inay curiyaan soo bandhigyada PowerPointiga, waxaana loo adeegsadaa waxbarashada iyo diyaarinta dowrooyinka. Keliya adigu waxaad u gudbinaysaa mowduuca ama ciwaanka iyo cadadu sharaa'ix, tirada warqadaha aad doonayso, iyagaa markaa curinaya mowduucii iyo dowradii oo dhammaystiran bay curinayaa. Adigu mar keliya wuxuunbaad ka bedelaysaa, wixii aad doontana waad ku kordhinaysaa. Sidoo kale waxaynu ku qaadanaynaa applicationada loogu talagalay baxhiga cilmiga. Qeybta xigta waa qeyb dheeraada oo aynu ugu talagalnay ka doodista adeegsiga AI dhinaca anshaxa, ilaalinta xogta gaarka ah, sahaminta fursadaha shaqo ee AI uu keeni karo iyo saameynta uu ku leeyahay hal abuurka aadanaha. Qeybta ugu dambeysa waa sida loo sameeyo website. Waxaanaynu ku baranaynaa sameynta website ama bog internet oo dhammaystiran hal daqiiqo gudaheed adoo kaashanaya aaladaha dhakaa ul istinaaciga. Sidoo kale waxay noo raacaysa qeyb ah falanqeynta suuqa Iyo tartamayaasha, oo aynu ku qaadanayno istiraatiijiyaad iyo waayo aragnimo ku saabsan adeegsiga AI si loo aqoonsado meelaha xoogga iyo daciifnimada ganacsigaaga, iyo sidee ayuu AI uga qeyb qaadan karaa kor u qaadista iibka iyo wax soo saarka ganacsiga. Qodobka saddexaad waa kuma macalinka dowradu? Haddaad qof kab ka tolanayso, kabtiisaa la eegaabay tiraahdaa Soomaalidu. Macalinka dowradu heerka aqoontiisu intee leeg yahay, se waxaanuu soo gudbinayo aqoon intee leeg ayuu u leeyahay? Anigoo ah macalinka dowrada soo gudbinaya, magacaygu waa Suhayb Macalin Farxaan oo ku caana Ustaad Abulcarabi, waana xubin ka mid ah Jamciyadda Culamaau Shamsulculuum, waana aasaasaha Akaademiyat Alcarabi Liltacliimi waltadriib, oo ah akaademiyad u taagan waxbarista online-ka. Sidoo kale waxa uu maamulo iyo macalinba ka yahay mid ka mid ah macaahidda Shamsulculuum. Waxaanu ka qalin jebiyey jaamacadda heerka koobaad dhanka xirfadaha, walow aanay ina khuseyn, haddana waxaa ugu muhiimsan xirfadaha kombyuutarka, waxbarista online-ka iyo tasmiimka. Majaalkan dhakaa-ul istinaaciga aqoon intee leeg ayuu u leeyahay ustaadku? Beryihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey waxa uu diraaseynayey majaalkan dhakaa-ul istinaaciga, waxaanu xasiliyey in ka badan lix shahaado. Taa macnaheedu waxay tahay inuu ustaadku ku biiray barnaamijyo kala duwan iyo tababaro kala duwan oo ku saabsan dhakaa-ul istinaaciga. Waxaanaan idiin soo gudbinayaana maaha maqal iyo muuqaal, ee waa waxaan adeegsaday oo yoomiyan aan u adeegsado oo practical ah. Marka waa can tajribatin shakhsiya, taas ayaana ka dhigaysaa mowduucan mid yacni xeel dheer. Qodobka afraad waa qodobka ugu muhiimsan, waana qodobka barbilowga u noqonaya dowradeennan. Dowradeenna intaynaan bilaabin, waxaan doonaynaa in aad la soo degto saddexdan application. Saddexdan application la soo deg. Haddii aad hore ula soo degtay waa sax, laakiin haddaanad la soo degin, la soo deg hadda, waayo waxay kaa caawinaysaa inaad dowladda la jaan qaado, in aad si fiican u fahanto, inaad si fiican uga faa'iidaysato. Markaa si aad uga mid noqoto adeegsadayaasha AI ugana faa'iidaysato dowrada, saddexdan application la soo deg. Applicationka koobaad waa Chat GPT, waana application awood badan, waana ka loogu isticmaalka badan yahay. Ma aha ka ugu fiican ee waa, laakiin waa ka loogu isticmaalka badan yahay. Waxaana soo saartay shirkadda Open AI. Waxaana ku shaqeeyaa laba nidaam oo ka mid a nidaamyada luqada waaweyn, namaadij luqaat alkabiira ama LLMC, oo la kala yidhaahdo GPT-3 iyo GPT-4. Waxaana sii horumarsan GPT-4. Applicationka labaad waa Gemini, waxaana soo saartay shirkadda Google, waxaana loo adeegsadaa sida Chat GPT, laakiin waxa uu kaga fiican yahay xagga baxsiga. Baxsiga cilmiga maaha baxsul macluuma. Markaad macluumo baadhayso, Gemini ayaa ku fiican, waayo xagga Google-ka oo wax laga baadho ayuu xidhiidh la leeyahay. Applicationka saddexaad waa Carabi AI, waa mowqicu Carabi AI. Mowqicani waxaynu leenahay waa kanzi, wax walba waad ka helaysaa. Bal hadda aynu mawaaqicdan la soo degno, aynu tijaabino. Hadda Googlekii baan soo galay. Waxaan tijaabinaynaa oo xisaab ku samaysanaynaa nidaamkii Chat GPT. Saasaad u qoraysaa af Carabi ama English. Chat GPT wuu isoo baxay, waan ku dhuftay, waaba kaa ugu soo sarreeya. Waa kaas. Ugu horeyn, tallaabada ugu horeysa, xisaab ayaad ku samaysanaysaa, halkaasaanad ku dhufanaysaa. Dee waxaan gelinayaa Gmailkaygii, waan geliyey, passwordkiina waan geliyey. Okay baan leeyahay. Code buu kuu soo dirayaa, koodhkaasaad gelinaysaa. Marka hadda koodhkii waa soo gelinay, halkan buu si toosa inoo soo geliyay nidaamkii. Halkan waxbaad ku qoraysaa, Wax walba waad weydiineysaa, wax walba uu kaaga jawaabayaa. Hadda bal xayeysiis baynu odhanaynaa, noo qor. Waxaan ku uri: uktub lii iclaanan limadrasati rawdati alatfaali fi Hargeysa. Aniga u qoray: madrasatu rawdati alxadiitha fi Hargeysa, mustaqbalu atfaalikum yabda'u min huna, hal tabxathuuna. Waa si fiican buu inoogu qoray, maasha Allah.
مدرسة الروضة الحديثة في هرجيسة، مستقبل أطفالكم يبدأ من هنا. هل تبحثون عن بيئة تعليمية؟
Yani waa mid aada u khushuucdo oo markaa la yaab leh. Haddaad fahmi weydo, cadil ayaad ku leedahay. Tacdiil ayuu ku sameynayaa, tacdiil ayuu hadda ku sameeyey. Sidoo kale waxaad ku odhan kartaa qiso iyo curi. Waxaan leenahay: uktub lii qisa can ilkhawfi murciba. Waa kaa inoo curiyey. Cinwaan lqisa: alfirqatu raqam 13 في قرية صغيرة بعيدة. Markaa waan dhegeysanaynaa hadda inoo dhammaystiro. In yar, wakti kooban ayuu inoogu curiyey, wakti kooban ayuu inoogu curiyey qisadii. Hadda waabuu dhammaystiray.
عنوان القصة: الغرفة رقم 13. في قرية صغيرة بعيدة عن صخب المدن، كانت هناك مدرسة قديمة مهجورة يتجنبها السكان.
Marka waa cajiib. Waxaan leenahay sawir kasta hadduu doono waa kuu curin karaa. Waxaan leenahay: qum biinshaa'i suuratin lihadihi alqisa. Kaa inoo curiyey. Eeg, hal daqiiqa wax ka yar buu kugu curinayaa sawirkii. Waa runtii wallahi waa wax cajiiba. Qisadiyo sawir hadlayaa ayuu hadda inoo curiyey. Waa kaa. Qisada maan soo akrin. Hadday dabiqi weydo, waxaad ku odhan kartaa cadil. Sidoo kale ardaydaada haddaad dooneyso inaad qiso yaroo ijtihaadka ka warramaysa aada u qorto, waxaa leeysaa qisa can alijtihaadi fi tacliim. Waayahay, walmusaa sabara anigaa u qoray. Cinwaan lqisa: nuuru lcilmi wasabri. Fi qaryatin sagiira caashat fataatun sagiira tudcaa Leyla. Kanat Leyla tablugu min alcumri 10 sanawaat, وكانت تعلم بأن تصبح طيبة يوما ما لتساعد أهل قريتها. Qisadii waynoo dhameeyey, waynu ku degdegaynaa. Sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa tarjamada. Tusaale ahaan qisadan bayn ku odhanaa noo tarjum, tarajam lilugati Soomaaliya. Hadda awaamirta af Carabi baan ku siinayaa, af Soomaalina waad ku siin kartaa. Hadda waa kaa si fiican inoogu tarjumay. Ciwaanka sheekada iftiinka cilmiga iyo samirka, tarjume aada u fiican weeye. Waxaan leenahay qisadan bal sawir u bedel. Qum biinshaa'i suuratin lihadihi alqisa. Bal inuu curiyo. Eeg, hal daqiiqa wax ka yar buu kugu curinayaa, sikino gudahood, qoraal kastaad weydiiso iyo sawir kasta. Waa tan inantii yareyd. Baleeg, eeg sawirkaa quruxdiisa, aan si fiican kugu geeyo. Waa sawirka aad arkayso. Bal sawir qariiba ayaan ku odhanaa noo curi. Qum biinshaai suurati ximaar yatiiru fi samaa'in xamraa yartadii qamiisan abyad. Sawir dameer duulaya oo samacas weliba duulaya oo khamiis cad xidhan ama dhar cad xidhan bayn leenahay. Hadda wakaa inoo curiyey.
Wakaa samacas buu duulaya, wakaa waa khamiiskii caddaana, garankii cadna xidhan. Cajiib weeye wallaahi. Bal waxaan leenahay macluumo kalen weydiineynaa. Uktub li, waxaan leenahay, casharata caalimu diinin min culamaai Soomaal. Waxaan ka dalbay hadda inuu ii curiyo 10 nin oo culimo ah, culimada Soomaalida ka mid ah. Waa kaa ii curiyay: ilayka qaa'imatan bicasharati culamaai diinin min asoomaal min mukhtalaf alcusuur altaariikhiya: alimaam Maxamed ibn Cabdillaahi Asoomaaliy, alimaam Axmed ibn Maxamed ibn Idriis, faqiih wa caalim. Culimo badan buu ii curiyey. Sidoo kale wuxuu kuu curin karaa jadwal iyo cashar, qoraal shaxaysan oo jadwalaysan. Marka waxaan leenahay qum biinshaa'i suurat jadwal lahum. Hade jadwalkii waa kaa inoo curiyey, raqamkii waa kan, ismi alimaam Maxamed ibn Cabdillaahi Asoomaali, qarnigii 13aad, alfiqh watafsiir, min culamaai albariz fi nashri alculuum. Alimaam Maxamed ibn Idriis, alfiqh watafsiir, kaana lahu dowr fi taaliif alkutub. Waxa weeye alimaam Cuthmaan ibn Cali Asoomaali, qarnigii 19aad, alimaam ibn Cabdillaahi Alherari Asoomaali, imaam Xasan ibn Cabdillaahi Xasan, الشيخ عبد الله أحمد، الشيخ محمد بن عبد الله، شريعة، له تأثير كبير في تدريس الشريعة. Waxaan leenahay هل هذه معلومات دقيقة؟ Waad weydiineysaa, waad kula doodi kartaa xaggaad ka keentay, masaadirtiisii baad weydiineysaa. Udkur almasaadir bayn leenahay. Waa inuu inoo sheegaa laga yaabaa. Hadda waan ku degdegayaa. Hadda bal nidaamkii kalena aynu baadhno. Waxaa la yidhaahdaa Gemini. Isagina halkan buu waaba kaa inoogu soo baxay. Nidaamkii kalena waa kan, isna wax walba waad u adeegsan kartaayo wax walba uu kaga jawaabayaa. Xisaabaad ku samaysanaysaa, qaabka loo isticmaalayaana aad buu u fudud yahay oo halkan unbaad wax ku qoreysaa. Af Soomaaliya ayaan wax ku weydiinaya bal hadda taariikhda Berbera. Berbera waa magaalo xeebeed oo ku taala gobolka Saaxil ee Somaliland. Magaalada Berbera waxay ku leedahay dekedda ugu wanaagsan qeybta Badda Cas ee ka hooseysa, waana ilaha dhaqaalaha ee wadnaha Somaliland. Yacni macluumo dhammaystiran buu halkan kuu soo qoray, taariikhdii dhammaystiran, macal sawirkeedii ayuu kuu soo raaciyey. Markaa sida ChatGPT ayaa loo adeegsadaa, laakiin waxa uu kaga fiican yahay xagga baxsiga ayuu kaga fiican yahay. Macluumo kastan weydiino wuu inooga jawaabayaa. Hadda waxba ku dheeraan mayno oo mawaaqicdan inagoo oo sharaxayna ayay inoo iman doonaan. Bal mowqicii labaad ayaynu hadda eegeynaa. Waxaynu ku qoranaynaa Carabi AI, waaba inoo soo dhigay mowqican. Isaga waad iskaga tegi kartaa oo bilaash maaha, lacag weeye, laakiin run ahaantii waa kanzi. Hadaad bisha koobaad ama bil kaliya tijaabiso, aada iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa mowqic aada iyo aada u wanaagsan run ahaantii. Ibda ilaana majaanan buu inagu yidhi, bal waynu tijaabinaynaa. Hadda waynu soo galnay. 14 qaybood ayuu ka kooban yahay oo waa kuwa 14kiiba. Qeybta ugu horeysa waa sawir curinta, qeybta ku xigta waa muuqaal curinta, qeybta ku xigta waa codad curinta. Qeybtan waa ChatGPT baabaad ka adeegsanaysaa, waa Carabi GPT. Isna saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay.
Qeybtan waa إنشاء محتوى إبداعي, curinta qoraal heer sare ah. Kana koodharkaad ku curinaysaa, kana su-aalo adag, اسأل أسئلة صعبة, su-aalo aada u adag buu kaaga jawaabayaa. Qeybta ku xigta waa أدوات الكتابة. Iyagu waxyaabo badan baad ka helaysaa, intaasoo waxbay ka kooban yihiin: كتابة المحتوى, محرر المقالات المحترف, محرر النصوص. Markaa mowqicani waa kanzi, isagu waxyaabo badan buu leeyahay. Kaani waa صانع الشعارات, logo kasta uu kuu curinayaa, نص إلى صوت, codkiibaad qoraalkiibaad cod u bedeleysaa, محرر المقالات المحترفة, محرر الصور, تحسين الصور, تحسين الصوت, منشئ موقع الويب, محرر النصوص الذكية, قسم البرمجة. Qeybkan isaga ah waxaa loogu talagalay mutawiriinta oo لغة ال Python iyo لغة البرمجة iyo منشئ موقع ويب, waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay, oo dadka markaa barmajada yaqaana iyo mubarmajiinta ayaa loogu talagalay. Qeybihiisu aad bay u fara badan yihiin. Bal waxaynu tijaabinaynaa qeybta أدوات الكتابة ayaynu tijaabinaynaa. Hadda waxaynu qoraal baynu weydiinaynaa, intaasoo waxbuu inoo sii yidhi ka dooro, oo xitaa maqaal Facebooka, TikToka, wax walban buu ku curinayaa. كتابة النصوص, كتابة المحتوى للشركات, كتابة كلمات البحث, كتابة الإعلانات, oo iyaguna intaa kasii kooban, إعلان Facebook. Marka mowqican isagoo sharaxan ayuu inoo iman doonaa, waxba sii sheegi mayno. Bilaash maaha, oo bishii waxa weeyaan ilaa $20 ama $19 lacagtiisa weeye. Haddaynu iminka tijaabino, waa $19.99. Marka bil keliya waad tijaabin kartaa, laakiin wuxa uu ku fiican yahay qofka markaa yacni ku shaqaysta waxyaabahan ayuu anfacayaa. Labada mowqic ee kale hadda iska sii tijaabi. Ugu dambeyntiina waxaynu kusoo gebagabeyneynaa nuxurka koorsada ama dowrada. Dowradeennu waa casharo muuqaalo ah oo tayo sare leh. Waxaa jira shahaado, waxaa jira imtixaano kooban oo lagu qiimeynayo fahamka iyo horumarka ka qaybgalayaasha. Sidoo kale waxaa kuu raacaya khayraad dheeraad ah oo lagu xoojinayo dowrada iyo aqoonta ardayga, oo ah bugaag PDF ah iyo casharo qoran. Waxaanu kuu diyaarinay ilaa dhowr iyo toban buug oo ah buxuus laga qoray keliya ذكاء الاصطناعي ga, qaar aanu ka qornay iyo qaar laga qorayba, dhammaan majaalaadka. Waxaad helaysaa maktabad dhammaystiran. Qodobka labaad, koobitaano dhammaystiran oo ku saabsan muxaadarooyinkan muuqaalka ah oo casharo qoran oo faahfaahsan ayaad helaysaa. Qodobka saddexaad waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaanu kuu diyaarinay in ka badan 100 mareegood ama mowqic oo ka mid a mawaaqicda ذكاء الاصطناعي ga, dhammaan majaalaadka oo dhan. Waxaa jira mawaaqic magacuyaal ah oo loogu talagalay in xogta dadka lagu dhaco. Markaa si aad taa uga badbaado, majaal walba waxaanu kaaga soo xulnay mawaaqicda ugu muhiimsan. Waxaanad helaysaa fayl ka kooban ilaa 150 mareegood, mowqic oo ka mid a mawaaqicda ذكاء الاصطناعي ga, dhammaan majaalaadka oo dhan. Sidoo kale waxay helayaan ka qaybgalayaashu taageero joogto ah iyo caawin aan xad lahayn, meel ay ku dhammaato aan lahayn. Waxaa jira kulamo toos ah oo looga jawaabayo su-aalaha ka qaybgalayaasha. Waxaa lagugu soo darayaa madal gaar ah oo lagu falanqeynayo laguna wadaagayo khibradaha ka dhexeeya ka qaybgalayaasha. Ugu dambeyntii, hadafka ugu dambeeya ee kooraska ama dowrada waxaa noo hadafa, waxaanu dooneynaa in aanu xaqiijino ahdaaftan soo socota. Kow, u diyaarinta ka qaybgalayaasha inay adeegsadaan maskaxda macmalka si ay u horumariyaan waxqabadkooda shaqsiyadeed iyo xirfadeed. U awoodsiinta inay bartaan xirfadaha aasaasiga iyo kuwa sare ee ذكاء الاصطناعي ga oo ay ku dabaqayaan meelo kala duwan. Gaarsiinta guul shaqsiyadeed iyo mid xirfadeed iyada oo la adeegsanayo farsamooyinka maskaxda macmalka ah. Sidoo kale waxaa noo hadafa abuurista mashaariic cusub iyo xalal caqli badan, kordhinta wax soo saarka iyo dakhliga khadka internetka oo qeyb aan ugu talagalnay ayaa jirta, iyo dhisidda khibrad adag oo looga guuleysto suuqyada kala duwan.
Ee shaqada, iyada oo la kaashanayo maskaxda macmalka. Sidoo kale waxaanu dooneynaa oo diyaarinta ka qaybgalayaasha inay hogaamiyaan mustaqbalka dijitaalka ah. Sidoo kale waxaa naga go-an oo noo hadafa horumarinta hal abuurka bulshada iyo ka qaybgalayaasha.